Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 11aad ee ka mida duruusta ka shubahaat. Waxaynu ku dhex jirnay shubhadii ahayd Nabiyullaahi Muusa ma takfiirin kuwii yidhi ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, Nebi Maxamedna ma takfiirin kuwii yidhi ijcal lana daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad, isagoo sheegay qowlkoodu inuu la mid yahay qowlka reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Jawaabtuna waxay noqotay in la yidhi waxaan loo takfiirin leannahu jahli bay marka hore hadalkaa u yidhaahdeen. Waxaana taa tusinaya qowlka uu yidhi Abuwaaqid Alleythi wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin. Waxay ahaayeen dad islaamnimada ku cusbaa, gaalnimada goor dhoweyd ka yimi. Waayo markii la tambiihiyey, la baraarujiyey, lagu yidhi waxaad ku hadlaysaan waa shirki oo ma bannaanee, nebigu yihi allahu akbar inaha sunan laqad qultum kama qaalat waladii nafsii biyadi laqad qultum kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Markaana way ka hadheen. Markaa qowlku jahlan buu uga dhacay, ficilkiina may samayn oo markii la baraarujiyey bay iska aamuseen. Marka xadiidku dee wuxuu daliil u noqonayaa alcudru biljahl, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jahli ugu cudur daaray. Waa marka la dhaha shirkigoodu akbar buu ahaa. Haddii la idhahdo asqar buu ahaa, sababta loo takfiiri waayo waxa weeyaan kufri akbarba lamay iman. Siduu asqar ku noqon karaana waxay tahay in la idhaahdo inamaa talabuu min annabiyi mujarada mushaabahati almushrikiina fi tacliiqi aslixatihim cala shajarati yatakhiduunaha lidalika, mushaabahat lkufaari manhiyun canha walaysat kufran wa shirkan mutlaqan. Waayahay qisada haddaba qisatu bani Israa'iil maca Muusa wa qisatu bacdi asaxaabati maca arasuul sala allahu calayhi wasalam, faa'iidooyin laga faa'iideysanaya ayuu musanifku raximah llahu tacala alan ku sheegay. Walaakina hadihi alqisa buu ihi, hase yeeshee qisadani tufiidu waxay faa'iideyneysaa ana almuslima muslimku bal alcaalima, iska dhaaf muslime qofka caalimka ahi, qad yaqacu inuu ku dhici karo fii anwaacin noocyo, noocyadaasi oo min ashirki shirkiga ka mida, wa huwa xaal huwa isagu laa yadri aanu garanayn canha, iyadaan waxba ka garanayn, bimacnaa jahli baa u geyn kara. Marka muslimka wuxuu uga jeedaa muslim jaahila ayaa ku dhici karaa noocyo shirkiya oanu garanayn, kuwa qowliya kuwa ficliyaba. Bal ilcaalim qad yaqacu fi shirki wahuwa laa yadri, bal qof caalimo baa shirki ku dhici kara isagoon garanayn. Walihada baa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isagoo aa nebi ilaahaya oo caalimo ayuu haddana shirkiga ka baqay. Uhi wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nebi Maxamedna caleyhi afdal salaatu watasliim wuxuu saxaabada baray inay ilaahay shirkiga ka magan galaan. Allahuma ini acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam waastakfiruka mima laa aclam. Ilah waxaan kaa magan gelayaa inaan shirki sameeyo anigoo og inuu waxaan shirki yahay oo garanaya, wixii aanan garanahayna dembi dhaaf baan kaa weydiisanaya. Muslimka markaa aan dee caalimka ahaynna qisada ayaaba u daliila. Labada qolaba, asxaabi Muusa iyo asxaabu Maxamed oo arrinkan dalbay, jahli baa hadalka noocana ka keenay. Wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin. Marka arrinta noocaasi qofka maxay ku abuureysaa? Arrintaasi waa wax dhici kara. Qof kale, qof islaamnimadiisu ay sugnaatay oo qowl kufriya ama shirkiya ku hadlay ama ficil shirkiya ama kufriya sameeyey, jahli awgii loo cudur daari maayo, isagaa halis ku jira. Waxaa laga yaabaa isagaa sidaale laftiisa inay ka dhacaan waxyaaba shirkiyaad iyo kufriyaadi oo ay uga dhacaan maxay? Jahlan.
Jahli awgii, jahlun biluga maalan, oo kelmad buu si khaldan ugu dhawaaqayaa, dhawaaqaasoo ka dhashay luqada inuu jaahil ka yahay. Markaasaa sidaa khaldana ugu dhawaaqay kelmaddii waxay ka dhigaysaa mid tusinaysaa macno kufriya. Hadduu idhaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo ya-daa uu shadka ka daayo oo qura markuu faatixada akhrinayo, isagoon uba qasdinba macnaha sidaa ka dhalanaya, dee waa shirki. Oo iyaaka nacbudu macnaheedu waa maxay? Qoraxda iftiinkeeda oo quraanu caabudaynaa weeye, iyaaka nacbudu. Wa iyaaka nastaciin, qoraxda iftiinkeeda oo qura oo cid kale aanay la socon ayaanu kaalmaysanaynaa. Maana shirki ahayn? Imise muslim baa sidaa u akhriya. Marka haddii la idhahdo waxba qofnaba loo cudur daari maayo, waxaa ka dhalanaysa dadka madhabkaa qaba laftoodu inay marka dambe gaaloobaan calaa madhabi, marka madhabkooda loo raaco. Ile muslimkii isagoo jaahila oo diinta aan aqoon iyo isagoo caalim oo diinta yaqaan, labadaba shirki waa ka dhici karaa, saa uu yihi sheekhu. Fatufiidu ana almuslima bal ilcaalima qad yaqacu fi anwaaci min ashirki wahuwa laa yadri canha. Marka qofku waa inuu naftiisa u turo, dadka muslimiintana waa inuu u turo qofku. Faaidii koowaad marka waa taa, ana almuslima bal ilcaalima qad yaqacu fi anwaaci min ashirki wahuwa laa yadri canha. Faaidii labaadna waa tan, fatufiidu waxay faa'iideyneysaa altacalluma, ay tacalluma asbaabi annajaat, asbaabta badbaadada qofku inuu barto. Wataxaruza bay faa'iideyneysaa, is-ilaalinta iyo digtoonida. Waa faa'iidadii labaad. Yacnaa muslimku hadduu ku dhici karo noocyo shirkiya isagoon is ogeyn, isagoo hadduu doono caalimba ah, taasi waxay inoo faa'iideyneysaa qofku inuu cilmigii barto. Ile jahli baa ka mid ah asbaabta dadka shirkiga u geyseen. Cilmi la-aanna markaa dee lama badbaadayo. Waxaa kaloo ay faa'iideyneysaa ataxaruz, inuu qofku is-ilaaliyo oonu isdhigan. Wamaa inaad tidhaahdo anigu caalim baan ahay ama tawxiidka waan aqaanaa waan dhigtay, ood aamin ka noqoto shirkiga, taasi wax bannaan maaha. Dadka oo dhan baa laga rabaa inay tawxiidka bartaan. Wa macrifata ana qowla aljaahil, waxaa kaloo faa'iideyneysaa garashada la garto qowlka qofka jaahilkii uu yidhaahdo altawxiida tawxiidkii fahimnaahu waanu fahamnay, ana hada kaasi min akbar aljahl, jahliga kiisa u weyn inuu ka mid yahay, wamakaa'id shaytaan, dabinada shaydaanka kuwooda u waaweyn inuu ka mid yahay. Waa faa'iidadii saddexaad. Waxaa kaloo qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa qowlka uu yidhaahdo qofka jaahilka ahi ee aan garanahayn mansilada iyo qiimaha tawxiidka, atawxiida fahimnaahu, tawxiidka waanu fahnay, inuu yahay min akbar aljahl wa makaa'id ashaytaan. Waanu fahamnay maa macnaheedu nicmo ilaahay uu siiyo fahmu tawxiida inuu ka markhaati furayo, laakiin wuxuu leeyahay altawxiida fahimnaahu falaa xaajata lana ilaa tacalumihi wa tacliimihi. Tawxiidka waa fahamnay, marka inaanu dhiganno iyo inaanu cid u dhigno toona waxba ugama baahnin. Wa awalan hadalka noocaasi ahi waa fiihi saddun can ilcilm, waa cilmigii oo qofku naftiisa uu ka hor istaagayo, dadkana uu ka hor istaagayo. Asaddu can ilcilmina waxay ka mid tahay maqaasida waaweynee ibliis uu leeyahay. Walihada buuhi Ibnu Ljawzi: iclam ana awala talbiisi ibliisa cala annaas sadduhum can ilcilm. Waxaad ogaataa arrinkii koobaad ee ibliis uu dadka ku talbiisiyey ee uu ku khalday wuxuu ahaa inuu cilmiga ka hor istaagay, lianna alcilma nuur, faida adfa'a masaabiixahum khabatahum fi dulmi kayfa shaa. Cilmigu waa nuur, waa iftiinkay wax ku arkayeen.
Nuurkaa markuu ka baktiyo ibliisku, ila waddo madow bay marayaane, siduu doono ayuu u turunturaynayaa. Waxaa loo yaqaano markaa jahliguna waa xanuun iyo cudur aad iyo aad u daran. Walihaada baa dawadiisa oo cilmiga ahi ay tahay ascabu shay calaa nafs, shayga ugu adag nafta ee ugu culus ee aanay u sabri karin. Baahida u weyna dadku ay qabaan waa baahi cilmi. Annaasu ila alcilmi axwaju minhum ila aldacaami waasharaab, buu uhi Imaamu Axmed. Dadku cilmiga waxay uga baahi badan yihiin cunnada iyo cabitaanka, lianna rajula yaxtaaju ila aldacaami waasharaabi fi lyowmi maratan aw maratayn, wa xaajatuhu ila alcilmi bicadadi anfaasihi. Waayo qofku inuu wax cuno iyo inuu wax cabo maalinkii hal mar buu u baahanaya ama laba mar, laakiin baahida cilmiga uu qabaa waxay la mid tahay baahida uu qaba neefsiga. Marka hadalkan odhanaya tawxiidkii waanu fahmnay waa jahli, waana shirqool iyo dabin shaydaan weeye. Waxyaaba baadilnimada tusinaya waxaa ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay tawxiidkaba uu ku soo dejiyey oo 13 sannadood waxyiguu ku socday, ayuu Ilaahay ku uhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah, oo la amray laa ilaaha ila Allah inuu barto. Cilmigeedu aad buu waasicu yahay oo ma dhammaado. Wa bacda 13 sana ayuu Ilahay Nebi Maxamed sidaa ku yidhi. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tacliima annaasi litawxiid wa dacwatahum ilayhi muu joojin xataa tawafaahu Allah. Baristu dadka tawxiidka barayey iyo yeedhmadu dadka tawxiidka ugu yeedhayey. Masaa'ilu tawxiidna dee usuusheeda guud marka la eego waa la odhan karaa waa kooban tahay oo qofku waa koobi karaa, laakiin furuucdeeda aad bay u tiro badan tahay. Wuxuu uhi watufiidu, waa faa'iidadii afraad ee qisada laga qaadanayay. Watufiidu waxay faa'iideynaysaa aydan ana almuslima muslimka almujtahida ee mid dadaalaya idaa takallama hadduu ku hadlo bikalaami kufrin, hadduu ku hadlo hadal waxa weeyaan gaalnimo ah, wahuwa xaaluwa isagu laa yadri aanu garanayn hadalkaasi inuu yahay hadal xaaraana. Shardi maaha inuu kufri yahay inuu garanayo, inuu xaaraan yahay inuu garanaya inugu filan. Oo fa nubiha la baraarujiye calaa dalika, arrinkaasaa lagu baraarujiyo, lagu uhi war hadalkaasi waa kufri. Oo fataaba uu toobad keeno min saacaatihi isla waqtigiisaas, annahu laa yakfuru gaaloobi maayo, kamaa facala siday sameeyeen banuu Israa'iila iyo waladiina kuwii sa'aluu weydiiyey rasuula Allahi sala allah alay wasalam, kuwii rasuulka weydiiyey inuu u yeelo geed ay ka barakaystaan. Marka hadalkan qisada waxaynu ka qaadanaynaa buu leeyahay de ay daliil u tahay alcudru biljahli bay daliil u tahay. Qofka islaamnimadiisu sugnaatay hadduu ku hadlo hadal kufriya oo jahli u geeyo, hadal kufriya shirki ha noqdo ama kufri kaleba ha noqdo, ila alkufru acamu min ashirki, oo dabeetana loo sheego la ruuxa aad ku hadlaysa waa baadil oo ma bannaana, oo markiiba uu ka toobadkeen uu ka soo noqdo uu ka hadho, ma kufriyayo. Macnaheed waxa weeyaan de yucdaru biljahli un sooma, jahliga waa loogu cudur daaraya. Marka iyay see kaa khaldamin. Hunaa masaa'il. Masalada kood waxay tahay, horena waynu sheegnay, alkufaaru aladiina ya'tuuna bilkufri nawcaan, kuwa kufriga sameeya waa laba nooc: kufaarun asliyuun, oo kuwa aan diintaba soo gelin, kalyahuud walnasaara walwathaniyiin, fa haulaai laa yucdaruuna biljahl, kuwaa jahli loogu cudur daari maayo, waayo dee diintiiba mabay soo gelinba, asalkii islaamka iyo iimaanka maba haystaanba. Walihada buu sheekhu uhi watufiidu aydan ana almuslima, qof aan muslim ahayni kuma jira cibaaradan ee la soco. Walihada min alkhata waxaa ka mid ah khaladka adilada kufaarta asliyiinta ah ka hadlaysa iyo inaan jahli loogu cudur daarin oo kufrigooda kufruljahli isagoo uu ka mid aha haddana inaan takfiirka laga dayn, in loo daliishado muslim islaamnimadiisu sugnaatay oo kufri ama shirki jahlin uga dhacay inaan loo cudur daarahayn waa khaladtaas, waana arrin jahli ka dhalatay. Masalada labaad ay tahay in la fahmo waxa weeye takfiiru lmucayan waa shay mashruuca Oo lama odhanayo qof mucayana wuxuu sameeyaba ha sameeye lama gaalaysiinayo la odhan maayo, bal yukafaru lmucayan. Goormaa la takfiirinaya qof mucayan oo hebel ama heblaayaa? Dee idaa ataa bimukafirin sharcan, wax shareecadu ay ku dartay waxyaabaha lagu gaaloobo hadduu sameeyo, uu ku hadlo ama sameeyo ama uu ictiqaadu aamino ama uu ka shakiyo shay macluum min addiini bidaruura, waqaamat calayhi alxuja, xujaduna ay ku qumto, bimacnaa loo sheego waxaas inaanu bannaanayn. Amaa hadduu jahli u geeyo, waa tan sheekhu uu ka hadlayo uu leeyahay anahu laa yakfur, waida takalama bikalaamin kufri wahuwa laa yadri fanubiha cala dalika fataaba min saacatihi anahu laa yakfur. Ka mucayanka waa kaas. Waxaa kaloo iyaduna muhima in la fahmo masalada saddexaad ee alfarqu bayna alidlaaq waltacyiin. Waxaan in iminka kitaabka inoogu yaallo oo dhan aynu ku celcelinayno, aynu leenahay qofku laa ilaha ila allah haba yidhahdo, ha ashahaato, muslim baana ha yidhaahdo, hadduu la yimaado wax laa ilaha illa burinaya islaamnimada wuu gaaloobaya, dee qof mucayan oo aynu xukumaynaa ma jiro. Taa maxaa la idhahdaa? Itlaaq. Oo wax qofka waxaa ku hadla waa kaafir, waa itlaaq taas, yacnaa qof gaara laguma qeydin xukunkaas, waa xukum sii daysan. Qofka waxaa sameeyaa waa kaafir, qofka waxaa aaminaa waa kaafir, itlaaq baa taa la idhahdaa. Itlaaqana macnaheedu waxa weeye alxukmu yaqacu cala almas'ala, xukumka la sheegaya mas'aladu ku dhacaya, laa cala alfaacili mutlaqan. Ee ma aha qofkii waxaa sameeyey si mutlaqa inuu ugu dhacayo. Marka la leeyahay qofka Ilaahay cid aanayn ka baryo wax ilaahay mooyaane cid kale aana bixin karin waa kaafir, mas'aladaasaa kufriya weyaan macnaheedu. Hebeloo mucayana ama heblaayo mucayanada baa samaysay, waxaa la eegayaa maxaa u geeyey. Hadduu jahli u geeyey, qof jahli ka suurtoobana uu yahay, dee sidaa sheekhu uu sheegayo ana almuslima almujtahid ida takalama bikalaami kufrin wahuwa laa yadri fanubica cala dalika fataaba min saacati anahu laa yakfur. Kadalika sheekhu waa ka yidhi ida kuna laa nukafir man yacbudu asanam aladi cala Cabdilqaadir waladi cala Axmed albadawi lijahlin wacadam man yunabihu, oo kuwa Cabdiqaadir Aljaylaani caabuda ama Axmed Albadawi caabuda oo jaahiliina oo cid baraarujisana aanay jirin, inaanu shirkigaa ku takfiirinayn, inaanu ku gaalaysiinahayn buu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala. Markaa tanna waa la mid waaye. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxu uhi walaysa liaxadin an yukafira axada min almuslimiin, axadna uma banaano inuu gaalaysiiyo axad muslimiinta ka mida, wain akhta'a wagalita xataa tuqaama caleyhi alxuja watubayana lahu alxuja almaxaja. Haba khaldamo muslimkaasi, khaladkiisu hadduu doonaya kufri ha gaadhsiisnaado, ilaa xujada lagu oogayo waddada xaqaana loo caddaynayo, oo qofkii arrintaasi jahlan ay uga dhacday. Lakin min annaasi man yakunu jaahilan bibacdi hadihi alaxkaami jahlan yucdaru bihi, jahli oo dhami cudurdaar maaha. Wuxu uhi dadka waxaa ka mida kuwa axkaamtan jaahiliinka ah jahli loogu cudurdaarayo, falaa yuxkamu bikufri axadin xataa taquuma caleyhi alxuja min jihati balaaqi risaala. Axadna lama xukumayo inuu gaaloobay ilaa ay xujadu ku oogmayso oo dee fariintii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo dhiibay ay gaadhayso. Ila Ilaahay baa yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, cadaabi mayno ilaa aanu rasuul soo dirno. Rasuulka soo diristiisa oo qura ma aha ee wixii rasuulka lala soo dirayna dadka uu gaadho weeyaan macnaheedu. Wixii rasuulka lala soo diray qofkan haddaanu gaadhinba, rasuulkii in la soo diray iyo in kale isaga isugu mid bay tahay. Walihaada iska dhaaf qof muslime, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi maa min yahuudiyin walaa nasraaniyin yasmacu bi uma laa yu'minu bi ila dakhala naar. Ma jiro mid yahuudiya ama kiristaana oo aniga i maqlay, aniga Nebi Maxamed buu maqlay, bisifatii buu ku maqlay wa bidiinihi buu ku maqlay, markaasuu rumayn waayey, naartuu gelayaa buuhi. Macnaheedu waa maxay? Haddaanu maqalba Nebi Maxamed in la soo diray ka warran, ama Nebi Maxamed in la soo diray wuu maqlay laakiin si xaqiiqadiisii si aan ahayn buu ku maqlay, oo qof kale ayaa loogu sheegay iyo si kale ayaa loogu sheegay.
Rusushana Ilaahay wuxuu u soo diray inay dadka xujada ku ogaan, rusula mubashiriina wamundiriin, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Macnaa rusushu wixii Ilaahay uu soo dhiibay dadka markuu soo gaadho markaasaanay dadku xujo aanay helahayn, markaa xujadii baa ku ogantay. Wuxuu leeyahay sheekhu kama qaala tacala lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Walihada low aslama rajulu walam yaclam ana asalaata waajibatun caleyh, nin baa islaamay, salaaddu inay waajibtay maba maqalba, aw yaclam ana alkhamra xaraamun, ama khamrigu inuu xaaraaya maba maqalba, waa iska cabaya. Lam yakfur bicadami ictiqaadi iijaabi hada. Salaada waajibnimadeeda qofku hadduu ictiqaadi waayo dee waa kufri, khamriga xaaraannimadiisa hadduu ictiqaadi waayona waa kufri. Laakiin kani maadaama aanu maqaloo jaahil uu yahay, lam yakfur bicadami ictiqaadi iijaabi hada wa taxriimi hada, bal walam yucaaqab xataa tablugahu alxujatu nabawiya, lama ciqaabaya buu leeyahy ilaa xujadii Ilaahay nebiga uu soo dhiibay ay gaadhayso. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Fataawa Majmuuc Lfataawa buu sidaa ku yidhi. Markuu ka hadlayey itlaaq iyo tacyiinka farqiga udhexeeyana wuxuu yidhi waxaqiiqatu lamri fi dalika ana alqowla qad yakunu kufran, hadalku inuu gaalnimo yahay baa dhacda, fayutlaqu alqowlu bitakfiiri saaxibihi, qofka qowlkaa ku hadla inuu kaafir yahay baa la itlaaqa iyadoo qof mucayan aan laga hadlahayn. Oo maxaa la yidhahdaa? Qofka waxaa yidhaahdaa waa gaal baa la yidhahdaa, waa itlaaq taas. Fa yuqaalu man qaala kada fahuwa kaafir, waa taas itlaaq. Waa kaa itlaaq waa maxay? Waa in la yidhaahdo man qaala kada fahuwa kaafir, qofka sidaa yidhahda waa gaal. Tacyiinkuna waa maxay? Waa la yidhaha fulanun kaafirun liannahu qaala kada, ama anta kaafirun liannaka qulta kada, waa tacyiintaas. Ta hore waa xukumkii mas'alada ayaa la sheegay marka hore. Ta labaadna sheegista xukumkii masalada la sheegay maxaa la socda? Inzaal hada alxukm calaa mucayan, xukumkii baa lagu dul dejiyey oo la dul saaray qof cayiman. Walihada wuxu uhi laakina ashaksa almucayan aladi qaalu laa yuxkam bikufrihi, laakiin qof cayiman oo hadalkii gaalnimadaa ku hadlay ayaan la xukumayn gaalnimadiisa xataa taquuma caleyhi alxuja alatii yakfuru taarikuhaa. Qadiyadda ku saabsan qofkaa xujadii ma ku oogantay mise kumay oogminna waa qadiyad laysku khilaafi karo, sida hore baynu sheegnay, ila waa qadiya tatbiiqiya, asalkii waa laysku waafaqsan yahi qofku inaanu gaaloobahayn xataa tabluqahu alxuja, ilaa ay xujadu gaadhayso, dee ay u gaadhayso qaab dee qofku uu fahmi karo. Dadka qaar baa moodaya qofka haddii aayad qur'aana loo akhriyo oo mar aayaddaasi ay gaadhay inuu gaaloobayo, hadduu cajami yahay ka warro aayadda macnaheeda baanu garanayn. Qur'aan baad maanta oo dhan ku akhrinaysay ka warramaya ducaau kayr illahi inuu shirki yahay, macnihiisana garan maayo, adiguna umaad macnayn. Qur-aankii baa gaadhun baad odhanaysaa khalaas waa gaal. Hada ghalat. Qur-aanku lafdan oo macnan dee qofka waa inuu u gaadho, hadduu lafdan inuu gaadho macnan aanu u gaadhin maqsuudkii weynaabaa maqanba waaye. Laakiin waa la isku waafaqsanyay baynu nidhi qofku inaanu gaaloobahayn xataa tablugahu alxuja. Idaa balaagathu lxujana inuu gaaloobayo waa la isku waafaqsan yahy idaa qaamat caleyhi alxuja. Lakiin maxaa la isku khilaafi karaa? Hal qaamat caleyhi alxujatu am la? Oo mas'ala tatbiiqiya ah, masala tatbiiqa ku saabsan. Sheekh Ibn Cuthaymiin isna wuu sheegay qisada waxyaabaa laga faaidaysanaya inay ka mid tahay qofka muslimka ee gaalnimo sameeya jahlan u sameeya inaan la gaalaysiinahayn ilaa loo caddeeyo waxaasi inaanu bannaanayn. Wuxuu yihi tadullu hadihi alqisatu cala ana almuslima ida qaala maa yaqtadi alkufra jaahilan bidalika. Qisadan waxay tusinaysaa qofka muslimka hadduu idhahdo wax gaalnimo keensanaya laakiin isagu uu jaahil ka yahay, uma nubiha fantabaha wa taaba fi lxaal faina dalika laa yaduruhu, oo la baraarujiyo o la dhahdo war waxaasi ma bannaana, oo markiiba uu baraarugo uu toobad keeno, taas dhibi mayso. Oo ku hadalku ku hadlay muxuu u dhibi waayey? Liannahu macduurun bijahlihi, jahligiisa loogu cudur daaraya. Soo Ilahay ma odhan laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay kuma kalifo waxay awoodda mooyaane. Wusciguna waa laba, ama qudradu waa laba, qudra cilmiya iyo qudra camaliya. Qofkii wixii haddaanu xoog ahaan iyo jidh ahaan u awoodin, Miyuu mukalaf ku yahay? Maya, salaaddii taagni kuma tukan karo, inuu taagni ku tukada mukalaf kuma aha. Oo salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan waa ka yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam, fain lam tastatic facalaa janbin. Waxaa iyaduna lamida wixii haddaanu cilmi ahaan u awoodin, mabuu maqalba. Arrintu qadaayaadkan shirkiga ku saabsan oo qura ma aha, waa ka ballaarhantay. Ka warran qofku magacyada Ilaahay ka mida hadduu idhaahdo magacaasi magacyada Ilaahay kuma jiro, ama sifa sifaadka Ilaahay ka midoo Qur-aan kusoo aroortay hadduu diido, hadduu jahlan u diido ma kufriyayo. Imisaa dad maanta jaahiliinka ah magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay waa gaalaa la odhanaya? Laa, yucdaruuna biljahl. Laakiin maalinta loo sheega la idhaahdo min asmaa illaahi kada, min sifaat illaahi kada, Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, intaa dabadeed hadduu beeniyo markaasuu kufrinaya, waayo markaa xujadii baa ku ogantay. Soo nebigu kama warramin ninkii yidhi inamadiisii intuu isugu yeedhay, aabba noocee baan idiin ahaa, aabba wanaagsan baad noo ahayd, idaa midtu ayuu yihi faxriquunii wasxaquunii wadaruunii fi lyam, marka aan dhinto iguba, markaad igubtaan dabeetana burburiya hadhaagayga, ushiida dambaska dhiga, dabeetana maalin waxaad eegtaan dabayl badan oo dabayshaan raaciyo badda ku shuba. Maxaa kalifay? Wallahi la an qadara allahu calaya layucadibunii cadaaban laa yucadibu axad min alcaalamiin. Ilahay buu ka cararaya, wuxuu isleeyahy haddaad saa yeesho Ilaahay awooduma laha inuu ku soo celiyo oo hebelkaagii uu kugu soo celiyo deetana uu ku cadaabo. Marka cadaab buu ka cararaya, waxaanuu isleeyahy Ilaahay awooddiisu halkaa ma gaadhsiisan. Sidii baa la yeelay, Ilaahay baa addoonkii soo saaray, sidiisii ku soo celiyey. Ilaahay ma wuxuu ku uhi gaal baa tahay, xagga naarta u leexo? La, Ilaahay jahligii buu ugu cudur daaray. Ilahay wuxuu ihi maa xamalaka calaa hada ya Cabdi, addoonkaygu maxaa kuu kalifay waxaa? Qaala khashyatuka yaa rab. Waa qof muslime, soo ma arkaysa? Ilaahu baqahan kaa baqayan, cadaabkaa ka baqaya baa igu kalifay inaan saa yeelay. Kaana yakhshaa cadaab Allah wayajhalu qudrat Allah. Ilahay inuu awood leeyahy waa rumaysnaa, laakiin awoodda Ilaahay inay halkaa gaadhsiisan tahay oo qof dhintay oo baaba'ay oo la dambaseeyey oo badda lagu shubay inuu soo noolayn karo, sidiisii uu kusoo celin karo, taasuu jaahilka ahaa. Fagafara allahu lahu wa adkhalahu ljanna. Ilahay waa u dembi dhaafay, jannadaanu geliyey. Dee gaal dhintayna Ilahay uma dembi dhaafo, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Jannana gaal qof gaalnimo ku dhintay Ilaahay ma geliyo. Marka maxaa loogu cudur daaray ninkaa? Jahligii baa loogu cudur daaray. Walaa yukalifu llahu nafsan ila wuscaha. Ama low istamara cala ma calimahu min alkufri fainahu yuxkam bima taqtadiihi xaaluhu. Haddii uu waxa weeyaan wixii la yidhi waa gaalnimo ma bannaana, hadduu iskaga sii socdo oo uu ka toobad keeni waayo, wuxuu xaalkiisu keensanaya lagu xukumaya buuhi sheekhu. Waay wa tufiidu waxay faa'iideynaysaa aydan. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka dadka qaarkood oo tawxiidka u xamaasadaysan ay galaan itlaaqa ay firaq dhan takfiirkooda iska itlaaqayaan. In la dhaha suufiyadu waa mushrikiin, waa qubuuriyin, waa baatiltaas. Suufiyatu laysuu bisawa. Dad suufiyaa baa jira, hadday doonaan ashcariye ah, baab alasmaa wasifaat ku lumay, laakinahum muwaxiduun fi tawxiid alcibaada. Tawxiid alcibaada marka la eego waa muwaxidiin. In dad dhintay la baryo iyo qubuur in la baryo iyo waxaa shirkiba u yaqaanaan iyaguba. Marka itlaaqa noocaasina waa khalad. Koox dhan xukum in dusha laga saaraa waa khalad weeye, oo dee xaalado kala duwanna leh. Maxaad u malaynaysaa haddii la takfiiriyo ahlu tawxiidkii oo nin kale salafiya aljadiida magaca isagu uu samaystay, waa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Nebigu muxuu yidhi? Alaa tarawna kayfa yasrifu allahu canii dama qurayshin wa adaahu yadumuuna mudamaman wa ana Muxamed. Miyaadaan arkahayn buu ihi sida Quraysh caydooda iyo dhibkooda Ilaahay uu iiga leexinayo. Mudamam mid la idhaa bay caayaan, anigana mudamam layma idhaahdee, Maxamed baa la idhahdaa. Dee mudamamka nebigay uga jeedaan, laakiin magacaan buu Ilahay uga leexiyey, soo ma? Kuwan dacwa salafiya caayana waa saas oo kale. Oo Ilaahay baa caydoodii salafiyada ka leexiyo, salafiya jadiidiya wax la idhaa u leexiyey. Wa naxnu salafiyuuna walasna min aljadiidiyati. Nebiga iyo saxaabada waan raacaynaa, salafiyiin baynu taa ku nahay, laakiin salafiya jadiidiya wax la idhahda ma nihin. Marka wuxuu leey salafiya jadiidiya waa maasuuniya, waa takfiir, dadka salafiyiinta oo dhan uu takfiirinayo. Maasuuniya macnaheed waa maxay? Waxaan u keenay dhalinyarta qaar baa soo weydiiyey. Maasuuniya waa urur asal ahaan Yuhuuddu ay ka dambeeyeen oo ay sameeyeen oo caalami ah. Ururkaasi muxuu u samaysan yahay? Ilahay in lala dagaalamo. Ilahay waa inaynu maalinun ka adkaano, inuu ka haalib noqonnaa bay ku leeyihin. Diimaha oo dhan, maaha diinta islaamka oo qura, wax allaale wax diin la yidhaahna waa inaynu burburino, meesha aynu ka saarno. Akhlaaqdana waa inaynu la dagaalanno. Dadka waxay ugu baaqaan cibaadatu shaytaan, sida halka u fog ay u gaadhsiiyaan. Hal salafiyuuna haakada? Salafiyiintu ma sifadaas ilay maanay dulmi ahayn? Subxaana Allah, qofku waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka baqo. Adoo isla dadka dacwad gaadhsii oo diin u sheeg oo ajar iyo wax aakhira ku anfaco raadsa, haddaad Ilaahay kasii fogaato ka war, marka dulmigu ma banaana, hada laa yajuus. Xataa dalabat lcilmi salafiyiin uma ogolin inay dadka dulmiyaan. Waxaan xusuustaa axad almashaayikh oo Masri ahaa, bacd alkutubna aan ka dhiganay, kitaabka kutub usuul alfiqhiya, Abu Xafs la odhan jiray, kadalika alcaqiida alwaasitiyana uu noo akhri jiray fi markazi sheikhina Sheekh Muqbil bidamaaj, ayaa wuxuu yihi tabliiqu, jamaacadan tabliiqa la idhaahdaa waa calmaaniyiin, faslu addiin can iddawlay qabaan buuri, in diinta iyo dowladda maamulka la kala saaro. Waxaanu dee shubhaystay isagu inay yidhaahdaan, imise yidhahdaan ma laa natadakhal ya siyaasadda, ha siyaasadda, ha markaa siyaasadda geli mayna yidhahdaan, soo ma? Markaa siyaasaddu dee siyaasa sharciya baa jirta, oo in adduunyada dadka diin lagu maamulo, siyaasa sharciya. Qofka taa yidhaahda geli mayno isagoo sidaa ujeeda, de waa baatil taas. Laakiin dee siyaasa shaytaaniya baa jirta, soo maha? Siyaasaddan dee shareecada khilaafsan, dimuqraadiyadan iyo waxaan isdhex qaadaya iyo qawaaniintan iyo xeerarkan shareecada khilaafsan, hadduu qofku taa uga jeedana dee hadalkaas waa sax, soo maha? Almuhim, Sheekh Yaxya Alxajuuri oo isagu markaan waxba dhigi jirin laakiin imaamka masaajidka ahaa ayaa radiyey, raddi adag buu ku radiyey. Sheekh Muqbil raximah Allahu tacala u joogaa. Sheekh Muqbil markuu u garqaaday Abu Xafs yidhi waa khalad arrintaas inaad tiraa jamaacatu tabliiq waa calmaaniyiin oo diinta iyo dowladda in la kala saaraa ayaa caqiida u ah. Waxaan uga jeedaa culamaau ahli sunna wa ducaatuhum laa yardawna bidulmi innaas, dadka in la dulmiyo waxaanay qabin oonay aaminsanayn oon caqiidadooda ahayn in dusha laga saaro, walow mukhaalifiina lahum ha noqdaan, kuwa khilaafsan ba ha noqdaan, xataa qofku kaafir ha noqdo, inaad dulmidaa kuwa banaana. Hadduu ninku yahay ka warrama nasraani yu'min binnasraaniya bidiini nabiy illaahi Ciisa, dee waa kaafir mar haddii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo diro uu raaci waaye. Laakiin haddaad tidhaa ka warran waa mulxid nasraanigii, hada laa yajuus, waa dulmi. Waayo nasraanigu dee mulxidka la mid maaha, yu'minu billah wa yu'minu birusul illah, xataa Nebi Maxamed baa laga yaabaa inuu rumaysay uu leey waa rasuul Ilaahay, laakiin cumuuma risaalatii buu diido, taasu ku kufriyey caamnimada risaalada Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Walihada uu ka axkaam duwan yahy, soo ma? Ka axkaam duwan yahy oo nasraanigu dee dumarkoodii waa tan muslimiintu ay guursanayaan, almuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, marka Ilahi subxana wa tacala leh waxay gowracaan muslimiinta xalaal buu yihi.
Culimadu way isku waafaqsan yihiin inay ahlu dhimma nasaaradu noqon karaan oo jizyo laga qaado, laakiin wathaniyiinta iyo mushrikiinta iyo mulxidiinta iyagu waa maxalu khilaaf. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahy jizyadu ahlukitaab ay ku gaar tahay, min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Marka waa dulmi, kaafir baynaan ogolayn in la dulmiyo, waxaan diin u ahayn oo aanu qabin waxa weeyaan loo nisbeeyo, hada laa yajuus. Wadaadkii hadalladaa ku hadlay maalintii dhoweyd kolley kelmad adag baan ku idhi, ujeeddaduna daatadiisa iyo laftiisa ma aha, waa inaan dhibno, ujeeddadu waa nusxuhu, in isaga looga nasteexeeyo waxaa khaladka ah. Qofka muslimkaana waa dhacdaa in hadalka lagu adkeeyo, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam dad khaldamay uu hadalka ugu adkeeyey, iyadoo ujeeddadu ay tahay waxa ay sameeyeen weynidiisa iyo dhibkiisa inuu tusiyo oo ay ka soo noqdaan. Shekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu idhahdaa waalmu'minu lilmu'mini kalyadayn taqsulu ixdaahuma alukhra, muuminku muuminka wuxuu u yahay sida labada gacmoodoo midkoodta kale ay meedhayso. Waqad laa yanqalicu alwasikhu ila bishayin min alkhushuuna, waxaa dhici karta gacantan uskagii ku yaalay tan kale inay xoqdo oo ay xanuujiso mooyaane si kale inaanu ku go'in. Niyada ayuunbaa muhima, qasdigu inuu sidaa yahay, qofka in loo nasteexeeyo oo xumaantan isaga laga reebo, hadduu ka hadhi waayana dee dadkii raaci lahaa ee dembigooda dhabarka loo saari lahaa in laga reebo, ee aanay ahayn shakhsiyaddiisa in lagu duulo iyo xasad iyo wax lamida inaanay ahayn, taasunbaa muhima. Dhalinyarta qaarkood waxay weydiiyeen markaan idhi kitaab Alibana oo kale, hataa Puntland bay dhalinyarta qaarkood igala soo hadleen, iga soo weydiiyeen miyaanu jirin kitaab Alibana oo Ibnu Bata aanu lahayn? Wuu jiraa Ibaana, kutub badan baa Ibaana la idhahdaa, laakiin dee innagu waxaynu ka hadlaynay kitaabku isagu wax ka soo naqilaya. Ila Imaamu Axmed buu yidhi alcudru biljahli ma qabin, deetana athar buu ka soo naqilay ama hadal, hadalkaa uu ka soo naqilayna wuxuu yihi wuxuu ku qorayay kitaab Alibana lisheekh Fawraan, lisheekh Fawraan. Marka Alibana Alkubra buu yihi, Alibana Alkubra lilfawraan. Alibana Alkubra waa Ibnu Bata iskale, Fawraan nin la idhaahdaa ma laha. Waxay ku khaldeen dhalinyarta qaarkood kitaabka la idhahdo Alibana can axkaami furuuci diyaana. Kitaabkaasi waa kitaab fiqiya, sheekh Shaafici oo Fawraani, isna Fawraan lama idhaa, xataa Alfawraani la idhaahdo, culimadii qarnigii shanaad ka mid ahaba iska leh. Hadalkan Imaamu Axmedna madino uma aha, kitaabkiisana Alibaana Alkubra lama idhaahdo, waxaa la idhaha Alibana can axkaami furuuci diyaana baa la idhahdaa, waana macruuf kitaabkiisu, lama daabicin, waa makhtuut, laakiin de way ka soo naqilaan fuqahada shaaficiyadu, waxaana idhahdaan wuxuu ahaa sheekhii u horreeyey ee fiqiga shaaficiyada qaabkan hadda u yaalla u tartiibiyey, ee tartiibkaa laga dhaxlay ee laga raacay buu ahaa. Ardaydiisana rag waaweyn baa ka mid ahaa, Mutawalli baa ka mid ahaa oo aada wax looga soo naqliyo shuruuxda minhaajka. Marka Mutawallina wuxuu leeyahy kitaab la idhahdo Tatimat Libaana. Marka kitaabkaas isagu waa kitaab kale, Ibaana Alkubraana lama idhaahdo, Fawraana muu qorin ee Fawraani baa sheekha nisbadiisa la idhaahdaa. Hadalkan uu Imaamu Axmed ka soo naqliyaana dee kitaabkaa shaqo kuma laha, manuu dhammaystirin kitaabkaasoo xataa dee riddada iyo meelaha mabuu gaadhinba, oo qismatu zaka meelahaas ayuu ku joogaa oo kaga dhintay. Walihaada baa ibaanadiisa u bixiyey Mutawalli, waxa weyaan Tatimat Libaana. Ayib, faa'iidada shanaada qisadan laga qaaday wa tufiid, waxay faa'iideynaysaa buuri aydan annahu low lam yakfur, haddaanu xataa qofku gaaloobin oo loo cudur daaro, fainahu yuqladu caleyh, waa lagu adkeynaya alkalaamu hadalka, taqliidan adkayn shadiidan daran, kama facala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Oo qofkii hadduu gaalnimo ka baaqsado maaha in loo sahlayo la odhanayo waxaanaad ku hadashay mar haddaad jaahilta wax iska sahlan, waxaanu ku hadlay wax weyn inuu yahay oo xun oo daran waa loo caddaynaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi: Allahu akbar, inaha sunan, qultum waladii nafsii biyadii kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Walihada kitaabu tawxiidka muxuu ku yihi sheekhu masaaisha? Fagallada alamra bihadihi halaath, arrinkaa wuxuu ku adkeeyey saddexdan, saddexdii: Allahu akbar, inaha sunan, Iyo latattabicunna sanana man kaana qablakum, saddexaasuu ku adkeeyey. Wakadalika ninkii waxa weeyaan xalqadda xidhnaa baraarugta uu uhi ma haadihi, xadiisku daciif buu ahaa, laakiin dee kitaab tawxiid buu nagu soo maray, uhi min alwaahina, qaala inzicha fainaha laa taziiduka ila wahnan. Maxaa kaloo uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu xadiidku ansixi lahaa, fainaka low mitta wahiya calayka ma aflaxta abadan, haddaad dhiman lahayd iyadoo kugu xidhan weligaa maad liibaantin, waa min baabi taqliid. Walihada buu uhi Maxamed bin Cabdilwahaab raximah allahu tacaala masaaisha uu ku uhi walam yacdurhu biljahli, macnaa lam yacdurhu biljahli min xaysu taqliid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gaal baa tahay dib u soo Islaam kuma odhan, diinta dib u soo gal, laakiin xagga taqliidka iyo adkaynta jahli uguma cudur daarin, uma odhan waa jaahile waxba lagu adkayn maayo ma odhan, isagoo jaahila jahliga uguma cudur daarin xagga adkaynta iyo si adag in loola hadlo, isagoo jaahilu si adag ula hadlay, saa weeyaan macnaheedu. Ashubhatu athaalithata cashara, shubhada 13aad. Shubhadani fi lxaqiiqa shubhadii 11aad lafteedii un weeyi, waxa ku xusanna waa tusaalayaal ay shubhadaasi leedahay un. Shubhada 11aad maxay ahayd? Ana man qaala laa ilaha ila allah wa addaa bacd alcibaadaat laa yakfur, soo mahayn, walow facala maa facal, waa tii lafteedii un. Oo shubhada dee tusaalayaal badan buu u sheegay sheekhu jawaabteeda, tusaalayaashii qaar ka midun buu halkana ku sheegay. Laakiin shubhadan waxay la yaro gaar tahay, waa adilo gaara oo ay masalada noocaasi u deliishanayaan, masalada ana man qaala laa ilaha laa yakfur walow facala maa facal, adilo gaar oo ay u deliishadaan buu halan ku keenay. Adilada waxaa ka mid ah Usaama markuu dilay ninkii laa ilaaha ila allah yidhi, nebigu wuxuu ku yihi qataltahu bacdama qaala laa ilaha ila allah. Marka xadiidkaas wuxuu daliil u yahay bay yidhaahdeen qofku mar hadduu laa ilaaha ila allah yidhaahdo inaan laba dili karin walow facala maa facal, macnaa lana takfiirin karin oo lana gaalaysiin karin. Sidaasoo kale xadiidkii umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha ila allah, nebigu wuxuu yidhi bay yidhaahdeen waxaa lay amray dadka ina la dagaalamo ilaa ay odhanayaan laa ilaha ila allah. Marka gaayadii dagaalka iyo bardhamaadkiisa nebigu muxuu ka dhigay qowlu laa ilaha ila allah. Taa macnaheedu markaa waa maxay bay yidhahdeen? Qofku idaa qaala laa ilaha illa khalaas laa yajuusu qatlu, in la dilaa ma banaana, ay walaa yajuusu takfiiruhu bay ka wadaan, in la gaalaysiiyaana ma banaana. Laa ilaha illa aduu muslim ku noqday, in la gaalaysiiyaa ma banaana. Laa ilaha illa allahu macsuumu dam ku noqday, in la dilaa ma banaana. Walow facala maa facala bay de iyagu daba dhigayaan. Ta uu sheekhu diiday ee ahlu tawxiidku ay diidayiin waa taa dambe, inay laa ilaaha ila allah qofka muslim ka dhigayso oo qof gaali hadduu yimaado ashahaato aynu markaa xukumayno inuu muslim noqday, taa doodii kama taagna. In laa ilaaha ila allah ay tahay caasimatun lidami lmar'i wa maalihi wa cirdiina doodii kama taagna, inay qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa ilaalinayso. Laakiin waxa aynu ku khilaafsanay aynu ku radinayno haulaai almushrikiin waa maxay? Walow facala maa facalada ay daba dhigayaan. Oo walow facala maa facala dee ilaahay muu odhan, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam muu odhan, bal ilaahay wuxuu sheegay dad laa ilaaha ila allah yidhi in la dilayo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dad badan oo laa ilaaha ila allah yidhi in la dilay ayuu sheegay. Arrintuna waxay jawaabtuna ku soo ururaysaa qofku markuu laa ilaaha ila allah yidhaahdo waxaynu u aaminaynaa inuu islaamay, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuna uu macsuum yahay. Laakiin intaa dabadeed hadduu la yimaado maa yanqudu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahdi waxba u tari mayso, lagu buriye. Wax laa ilaaha illaa burinaya hadduu la yimaado, laa ilaaha illaa dhiig iyo maal iyo cirdi toona u ilaalin mayso. Waana ta xadiidka laftiisa uu tusiyey sida sheekhba uu sheegi doono. Marka shubhadani waa tii hore uno, man ataa bitawxiidi fainahu laa yakfur walow facala maa facal. Laba tusaale ayaanu ku sheegay. Walilmushrikiina, mushrikiinta shubhatu baa u sugnaatay ukhraa kale. Yaquuluuna waxay odhanayaan ina nabiya sala allah alay wasalam Ankara waa ku inkiray calaa Usaamata radia allahu canhu qatla man dilka uu dilay mid qaala yidhi laa ilaha ila allah. Wa qaala lahu wuxuu ku uhi aqataltahu miyaad dishay bacda maa qaala laa ilaha illa allah, laa ilaha illa intuu yidhi kadib miyaad dishay? Marka taas maxay tusinaysaa bay leeyihin qofku hadduu laa ilaha ila allah yidhaahdaba inaan sinaba loo dili karin. Qisada Usaamana Bukhaariyo Muslim bay ku taallaa waghayrihimaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diray qola si ay ugu duulaan. Wuxuu leeyahy Usaama, aniga iyo nin ansaarta ka mid ah baan waxaanu haleelay nin, ninkaasi dee saxaabo badan buu laayay. Marka markii aan dul hadhinay hubkii ayuu yihi laa ilaha ila allah. Fakafa alansaariyu fatacantuhu birumxii xataa qataltuhu. Ninkii ansaariga ah dib buu uga istaagay buu yihi markuu ashahaatay, anigu se warankii baan geliyey ilaa aan dilay. Falama qadimna nabiya balaga nabiya, markaanu soo noqonnay buu warkii nebiga gaadhay. Faqaala yaa Usaama qataltahu bacda ma qaala laa ilaha ila allah, isagoo laa ilaha ila allah yidhi baa dishay Usaamow. Qultu kaana mutacawidan. Hadda la soco, Usaama muu odhan laa ilaaha ila allah wuu yihi, laakiin kufri buu ka dambaysiiyey shirki. Ee muxuu yidhi? Laa ilaha ila allahdu ka dhab may ahaynoo wuu magan gelayo, dilkuunbuu iskaga ilaalinayay ila marka hore gaal ahaay. Fama zaala yukariruha xataa tamanaytu anii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm. Nebiguu ku celcelinayo hallaa shaqaqta can qalbi, inay ka dhab tahay in kale si aad u ogaata miyaad qalbigiisa jeexi, si laa ilaha illa inay ku jirtiyo in kale aad u aragto. Ilaa aan jeclaystay buu ihi islaamnimadu maalintaa inaanay kaba horrayseenba, maalintaasu aan islaami lahaa si dembigaa weyn dee islaamnimada laygaga dhaafo. Marka qisadan waxay u daliishanayaan hadda waad arkaysaa inaanay daliil u ahayn. Usaama wuxuu dilay nin ashahaatay. Mar hadduu ashahaatay maxaa la xukumaya? Islaamnimadiisa. Dhiiggiisuna saasuu macsuum ku noqonaya ilaa uu la imanayo wax dhiiggiisa xalaalaya. Ninkan mu wax dhiiggiisa shirki miyuu ku hadlaya, kufri? Maya. Wax kaloo dhiiggiisu ku xalaaloobo miyuu sameeyey? Maya. Sababta Usaame loogu inkiray waa taas. Man qaala laa ilaha ila allah walam ya'ti bima yubiixu damahu ayuu dilay. Qof laa ilaha ila allah yidhi wax dhiiggiisa xalaaleeyana aan samayn. Ka dooddu ay ka taagantahayna kaamuu ahayn. Ka dooddu ka taagantay muxuu ahaa? Man qaala laa ilaha ila allah wa ataa bacda dalika bima yanquduha. Qof laa ilaha ila allah yidhi oo intaa dabeedna sameeyey wax laa ilaha ila allah burinaya. Wakadalika saasoo kale waxaa qowluhu uhi umirtu waxaa la amray an uqaatila nas, dadka inaan la dagaalamo xataa yaquuluu ilaa ay yidhaahdaan laa ilaha ila allah. Wa axaadiisu ukhra, iyo axaadiid kale oo fi lkafi ku soo aroortay in laga istaago canman qaalaha, qofka laa ilaha ila allah yidhi oo aan la dilin. Marka xadiidkanna waxay leeyihin qofku mar hadduu laa ilaha illa yidhaahdo inuu macsuumu dam yahay bay ayuu xadiidku daliilu yahay. Waxau leenahay ha, waa runtiin, daliil waa u yahay. Mar hadduu laa ilaha ila allah yidhaahdo khalaas waa macsuumu dam qofkaasi. Laakiin macnaheedu ma waxa weeyaan inuu weligii sidaa ahaanayo walow facala maa facal? Laa ilaha ila allah tacsimu damahu ibtidaa'an laa dawaaman. Bilow ahaan dhiiggiisa waa ilaalinaysa, laakiin dawaaman u ilaalin maysa. Xagga dambe hadduu ka sameeyo wax dhiiggiisa xalaalaynaya, dee laa ilaha illaa uu maalin yidhi waxba u tari mayso. Marka tanna guud ahaan laba jawaabood baa laga bixinaya xadiidkana. In la idhaahdo xadiidka waxaa qeydaysa axaadiista kale ee laa ilaha illaa qowlkeeda shuruudda u dhigtay. Man qaala laa ilaha illaa khaalisan min qalbihi. Munaafiqiintuba laa ilaha illaa way yidhaahdeene maxay u anfici weyday? Ikhlaaskaasaa ka maqnaa. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fi quluubihim. Faina allaha xarama cala naari man qaala laa ilaha illa yabtagi bidalika wajha allah. Man qaala laa ilaha ila allah wakafara bima yucbadu min duuni illah. Jawaabta kood waa taa la dhaha axaadiida qowlu laa ilaha ila allah fadliga ku xidhay iyo najaatada badbaadada fi dunya walaakhira waxaa qaydaysa axaadiista laa ilaha ila allah shuruud ay leedahay sheegtay. Man maata wahuwa yaclam anahu laa ilaha ila allah dakhala aljanna wahuwa yaclam, qeydkaasu xadiiskaasina raaciyay. Jawaabta labaadna waxa weeyaan in la yidhaahdo xadiidku wuxuu tusinayaa markuu laa ilaha ila allah ku dhawaaqo, sida xadiidkii qisada Usaame, in loo xukumayo inuu islaamay, dhiiggiisuna uu macsuum yahay. Laakiin tusin maayo intaa dabadeed hadduu sameeyo wax lagu gaaloobo oo shirkigu uu ka mid yahay in laa ilaha illa sidii ay u anfacaysa. Maxay anfaci? Waabay burtaybe, shirkiga uu sameeyey bay ku burtaybe. Waayo laba jawaabood buu sheekhu ka bixiyey shubhadan jawaab mujmala iyo jawaab mufasala ayuu ka bixiyey. Jawaabta mujmalkaa waxa weeyaan in la yidhaahdo shareecada waxaa ku soo arooray adilo badan oo tusinaysa dad laa ilaaha ila allah yidhi haddana shareecadu ay banaysay dilkooda iyo la dagaalankoodaba. Marka qofku laa ilaha illa haba yidhaahdee hadduu sameeyo wax dilkiisa banaynaya waa la dili karaa. Fa yuqaalu waxaa la odhanaya lihaulaai almushrikiin, waxaa lagu odhanaya aljuhaal ee jaahiliinta ah, macluumun waxaa mid la garanaya ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaatala inuu la dagaalamay alyahuuda, yahuud, oo wasabaahum dumarkoodii carruurtoodii uu qafaashay, wahum xaalhum iyagu yaquuluuna ay lahaayeen laa ilaaha ila allahu ay lahaayeen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxu uhi faqad qiila lii ina fiihi man huwa muqiimun cala diini yashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan cabdu warasuuluh. Waxaa lay sheegay yuhuud inuu ka mid yahay mid diintiisii haysta, islaamka aan soo gelin, oo haddana qiraya an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, laakin lam yakun mustakmila aliqraar biliiman xata yaquul waina diina muxamadin xaqun aw fardun wa abra'u mima khalafa diina muxamadin aw diin alislaam. Lakiin wuxuu leeyahay qof iimaankii qiristiisi uma dhammaystirmayso ilaa uu yidhaahdo, yahuudigu hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, intaasoo qura muslim kuma noqdaba yahuudigu iyo nasraanigu. Laabudda waa inuu raaciyo nasraanigu wa ana ciisa cabdullaahi wa rasuuluhu, ila ciisa ilaahay baa diintiisa ka mid ahayd sooma, taa waa inuu ka beri noqdo. Uha waxaan qirayaa ciisa inuu yahay addoonkii ilahay oo rasuulkii ilaahay. Wakadalika waa inuu raaciyo wa ana muxamadan cabduhu wa rasuuluhu ila annaasi ajmaciin. Ila waa rasuul way lahaayeen, laakiin waxay lahaayeen dee carab baa loo soo diray oo annaga rasuul nooma aha. Marka wax tusinaya caamnimada nebinimada rasuulka iyo risaaladiisa waa inay ku dhawaaqaan, iyo inay beri ka yihiin wax kastoo diina Muxamed khilaafsan. Marka waxaan uga jeedan hadalka Shaaficiyi wuxuu dee waafaqsay hadalkan uu sheekhu yidhi wahum yaquuluuna laa ilaha ila allah, bal laa ilaha illa muxamedun rasuulullah bay lahaayeen, haddana gaalay ahaayeen. Marka mujarad qowluhaa inaanu qofka anfacahayn ilaa shuruuddeedii ay dhammaystirato ayay taasi daliil u tahay. Wa ana asxaaba rasuuli illaahi sala allah alay wasalam qaataluu way la dagaalameen Bani Xaniifa bay la dagaalameen, qoladii Musaylama alkadaab raacday. Wa hum xaalum iyagu yashhaduuna ay qirayeen an laa ilaha ila allah wa ana muxamedan rasuulullah, wa yusalluuna ay tukanayeen, wayaddacuuna alislaam islaamnimo ay sheeganayeen. Waayo laa ilaha illa maxay u anfici weyday, u badbaadin weyday? Dee gaalnimay raaciyeen oo nebi Maxamed ka dambeeyey baan rumaysanay bay yidhahdeen. Wakadalika saasoo kale waxaa aladiina kuwii xaraqahum uu gubay Caliyu bni Abi Taalib binnaari, dabka uu ku gubay, iyaguna laa ilaha illa maxamedun rasuulullah bay lahaayeen. Marka laa ilaha illa maxamedun rasuulullah qofka dil ka badbaadin mayso haddii wax dil waajibinaya uu sameeyo. Wax kale iska daya, qofku hadduu qof dilo ka warrama camdan cudwaanan uu dilo, dadkiisina ay yidhahdaan hanaloo qisaaso, soo loo dili maayo? Ilahay ma odhan walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab. Laa ilaha illa allah dimeeday maxay dilka uga badbaadi weyde? Maxnaa qofka sameeya wax laa ilaaha ila allah burinaya laa ilaha illa gaalnimada ka badbaadin mayso, laa ilaha illa da horreysa. Qofka wax dilkiisa waajibinaya ama banaynaya sameeyana laa ilaha illa ka baajin mayso. Laabudda min aljamci bayna aladila, adilada in la kulmiya waa waajib. Wa haulaai kuwaasi aljahala ee juhaasha ay muqiruuna waxay qirayaan ana man ankara qofka diida albactha in geerida dabe la soo saari doono kafara inuu gaaloobayo. Maxay laa ilaha illa allah uga badbaadin weyda kufriga? Wa qutila oo la dilayo walow qaala haba yidhahdo laa ilaha ila allahu ye. Wa ana man ankara bay qirayaan qofka diida shay-an oo min arkaan alislaam ka mida kafara inuu gaaloobayo, wa qutila la dilayo walow qaala laa ilaha illa haba yidhahdabe. Fakayfa laa tanfacu laa ilaha illa sidaanay u anfacayn idaa jaxada hadduu inkiro shay-an oo min alfuruuci furuucdii diinta ka mid a. Furuucda wuxuu uga jeedaa waxaa laa ilaha illa ka soo hadha buu uga jeedaa halkan. Wa tanfacu ay u anfacaysaa idaa jaxada markuu diida atawxiida alladii tawxiidkaasoo huwa isagoo asaasu diini rusula, rususha diintii ilaahay u soo dhiibay aasaaskeedii, wa ra'su madaxiisii ah. Walaakin hase yeeshee acdaau llah maa fahimuu may fahmin macna alxadiid. Axaadiidan odhanaysa man qaala laa ilaha ila allah ma umirtu an uqaatil naas xataa yaquluu laa ilaha ila allah, macnaheedu waa qaala laa ilaha illa bishuruuiha.
Waa qofka laa ilaaha illa yidhaahda iyadoo shuruuddeedii wadata. Macnaheedu waxa weeyaan man qaala laa ilaha ila allah walam ya'ti bima yubtiluha, waa qofka yidhaha laa ilaha ila allah wax laa ilaha ila allah buriyana aan samayn. Oo taa maxaa u daliila haddii layna yidhaana? Dee adiladan tirada badan ee tusinaysa dad laa ilaaha ila allah yidhi oo lala dagaalamay oo shareecadu bannaysay, bal waxa weeyaan la dilayo oo dilkooda ay shareecadu waxa weeyaan bannaysay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima.